Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inta ugu badan xildhibaanada ayaana soo xaadirtay kulankii maanta halkan ay ku yeesheen. Ajendaha kulanka ayaa ahaa doorashada xubin ka bannaaneed guddiga dib u eegista iyo la talinta arrimaha dastuurka. Waxaa u tartantay ilaa iyo laba kubaas oo kale ah Xildhibaan Luul Ibraahim iyo sidoo kaleeto Cumar Cali, waxayna xildhibaanadan ay tartan ay u galeen in booskan bannaan ayaga ay buuxiyaan. Hase yeeshee waxaa natiijada doorashada ku guulaystay Xildhibaan Cumar, kaas oo helay 92, halka Xildhibaan Luulna ay heshay 68, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Codkiis sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta meeshii ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib xildhibaankii guulaystay iyo xildhibaanadii laga guulaystay ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan doorashadii maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu guuleeyey kursigan oo muddo hal sano ku dhowaada aan raadinayay oo baadagoobkiisa ku jiray. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaan golaheennii shacabka sharafta badan oo ii doortay maanta inaan ka mid noqdo guddiga dib u eegista dastuurka. Waa shaqo aad iyo aad u dhib badan shaqada aan u socdo. Aniga maanta golaheennii shacabka ii doortay, Soomaali weyn codkeeda i siisay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadkii ila tartamay kursigan dad badana markii hore soo raadsaday, markii dambe waa la isu tanaasulay ilaa aan isku soo harnay aniga iyo maxay aheeto xildhibaanada hadda aan wada tartamaynay. Marka meesha haddee dadaal fara badanaa ka jiray iyo kambeyn adag ayaa loo galay. Alxamdulilah, ugu dambeysna waa ku guulaysanay.
Bal ka waran khibradda aad u leedahay inaad xilka intaan la-eg aad qabato iyo inta aad tartay, iyo haddii jiraan warar waxay sheegayaan in lacaga la bixiyey, bal maxaa noo xaqiijin kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii aniga haddana anays oo aad loo yaqaanaan lahaa oo maanta laga reebay. Aniga Cumar Balashaa la yidhaahdaa, Soomaalidana sidaasay ii taqaanaa. Siyaasaddan muddo aad u dheeraan ku jiray, ilaa 15 sano yaan ku jiray. Baarlamaankii sagaalaadaan ka mid ahaa oon soo dhammaystay, kii tobnaadna waan u gembiyey. Waxaan aaday sheeg adiga guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaan aaday. Guddigaasaan in muddaha ka shaqaynayay. Markii dambena waxaan aaday guddoomiyaha gobolka Baay ayaan noqday. Nin barasaab gobol ahaa, xubin guddi maanta haddee wax yar bayba ila tahayba ani markii loo fiiriyo kambeenka iyo wakhtiga xoogga badan oo la geliyey, hataa isma lahayn intaasay gaaraysa, ismaanan lahayn. Marka waa ka adkahay, sharci yaqaanaan ahay, abukaatiyaasha ama ururka qareennada qarankan ka mid ahay. Siyaasaddana muddo dheer ayaan ku soo jiray.
Aada masta xildhibaane, maanta waxaa golaha soo xaadiray golihii wasiirada ugu badnaa. Marka ma las dhihi karaa inay codadka kugu diyaareen oo imaadeen meesha oo kambeynka ay qayb ka hayeen?
Wallaahi waa adiga waan dhihi kartaa, laakiin aniga isma lihi. Waxaa i doortay golaha shacabka i doortay. Xukuumadda xarun bay leedahay, meesha xaruntii xukuumadda ma aha, waa golihii shacabka. Xildhibaan qaran oo matalaad leh ayaa yimid oo 160 xildhibaanaa timid. Nambarka yimidna nambarka ugu badan anigaa ka helay. Waxayna igu doorteenaan isleeyahay. Aniga cidna laaluush ma siinin, cidna lama aanan maxay aheeto ballanqaad uma samaynin. Haddee ballanqaadka aan samayn karaba maanta waa dareemi kartiin in xildhibaan un baan ahay aniga.
Maanta wax cajiib ayaa halkan ka dhacay. Doorasho sida madaxweyne loo dooranayo ayaa ka dhacday, welina lama arkin.
Sababtoo ah guddiyadan horaa loo doortay, guddi waxaa jira ee dib u eegista dastuurka. Sida maanta loo loobin gareeyo kursigan uu naqday, waxaa u malaysaa in la yiri madaxweyneyaal ayaa lagu dooranayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aniga u taagnaa, aan ahaa qofkii haweenka ahaa oo kursiga kula tartamayay walaalkay. Guulaysashadana waa qofba nasiibkiisa waay. Aadaan u soo dhawaynayaa. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanadii codkooda isiiyey iyo intaan isiinin. Dee waxaa waa aniga hadda guddi la'aan ima hayso, guddiga xuquuqul aadanaha ayaan ka tirsanahay, laakiinse way fiican tahay inaad quality-gaada aad ogaatid meesha adiga aad joogtid. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa la iiga badiyey waxay tahay dhowr iyo toban cod. Aadaan u faraxsanahay.
Waayahay, xildhibaane, ka waran doorashadan? Isdhihi karta waa mid hufan? Wasiirada ugu badnaa inay yimaadeen xoogaa jirto. Marka hore halkaas magaaga badiyay haweenkaas?
Maya, waxaa weli lama arkin. Markaan ku leeyahay dee la leeyahay kaali kursi, horta kursigan qoomiyadaas kale, qoomiyadda Digil iyo Miriflaa leh. Walaalkayna wuxuu ahaa Mirifle, ana Digila ahaa, laakiin waxaan u malaysaa in la siyaasadeeyo kursigii Villa Soomaaliya iyo xukuumaddii la hoosgeeyey. Waana soo dhawaynayaa dee.
Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.